Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinka Abwaangaraadahay oo idin leh: ceebta Allaha asturo. Haddaad maqasho ceebi ma asturna, ceeb ma asturna. Meeshii Somaliland ahayd, ceebtii Watergate ayaa ka dhacday, ceebtii Watergate ayaa ka dhacday. Maantay warqad ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa lagu yidhi ciidamada duqaynaya magaalada Laascaanood waa in sida ugu dhaqsiyaha badanne laga saaro. Wax la aqbali karo ama la maqli karana maahan in maalintii afraad maamulka Somaliland dad masaakiin ah oo birmageyda ah ay duqeeyaan. Ceebtii ka sii dareedsa waxay ahayd argagixisadii ay waddada ka dhigteen oo ay ku lafarugayeen oo ay dhaheen Laascaano waxa ka dagaalamaya waa argagixiso, oo ay dhiigga shacabka ku bannaysteen. Nimankii khawaariijtii arxanka darrayd waa soo hadleen ayagana. Caaway baggooda waxay ku qoreen maamulka Somaliland waxa uu sheegayo inaan waxba ka jirin, inaan waxba ka jirin haba yaraateena. Hal askari ba Allaha ka dhige oo argagixisada ka mid ah aanay ka dagaalamin, jooginna Laascaanood. Taa beddelkeedana waxay ku yidhaahdeen maamulka Somaliland haddii uu rabo inuu dad burburiyo, yow annaga na soo sheeganin. Waa ilmihii ay aas-aaseen oo marada kala degtay. Ayaguna markii ay maqleen baaqii iyo warqaddii ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, gulufaa ka dhacay madaxtooyada. Gaf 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 gaf, xafiiskaa laysku wada guray, warqadaa la soo saaray, taas oo lagu yidhi sida ugu dhaqsiyaha badanne ayaan Laascaano uga saari doonaa ciidamada ka dagaalamaya oo duqaynta ka geysanaya. Dhowaanna waxaan ku celi doonaa xarumihii, saldhigyadii iyo farumihii ay ka soo baxeen ayay dib ugu laaban doonaan. Waxaan isweydiiyey markii aan arkay saddexda maqaal ee ka soo kala baxday khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka iyo madaxtooyada Somaliland. Somaliland waxaan is idhi, dadma waxay u taqaanaa Somaliland? Waxaan is idhi, dadma waxay u taqaanaa dalka Maraykanka oo kaliya? Wixii baaqaqa iska soo daba dhacayay ee saraakiil lahay, ee salaadiin lahay, ee culamaa udiin lahay, ee waxgarad Soomaaliyeed lahay, ee reer Somaliland lahay, ee xisbiya lahay, ee golaha guurtida qaarkood lahay, oo golaha wakiilada qaarkood lahay, oo wasiirada qaarkood lahay, ee aan dheg jalaq loo siin, waxaa ka qiimo badiyey warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Taasi waxay ka dhigan tahay wax kasta inay kala weyn tahay maamulka iskii isku caleema saaray ee Somaliland ictiraafka ay raadinayaan 34 sannadood oo ceelkii ugu dheeraay hadda ku dhacay, taas oo sababteedu ay tahay maamul ama dowlad madax bannaan waxaa lagu helaa dad kala jaanjaan ah ama qoomiyado ah ama qabiilo ah oo kala deegaan iyo dhaqan ah. Laakiin sida aan ognahay, hadda Somaliland waxaa isugu soo haray kaliya Habar Jeclo iyo Habar Awal. Dadna waxaa ugu sarreeyey UCID iyo Kulmiye oo Garxajis iyo Habar Yoonis ah. Ayaguna waa ka tageen oo waa mucaarad. Waxaa kaloo aysan haynin Gidabiirsi, waxaanay haynin Warsangeli, waxaanay haynin Gabooyo, waxaanay haynin Dhulbahante, waxayna haynin Faqashini. Sidee lagu heli doonaa? Sidee lagu heli doonaa Ictiraaf warkii daaya, maamul Soomaali ka mid ah sidee lagu heli doonaa ayay joogtaa. Waxaa kaloo isweydiin ah, xabadda haddii la joojiyo, xabad joojin waxaa ka dambay jirtay wada hadal. Dadka argagixisada lagu sheegayo, argagixisanimadiina ku beenowday, madaafiicda lala dhacayo oo la barakicinayo, sidee berrita loola wada hadli rabaa? Maxaase lagu qancin rabaa? Maxaa loo sheegi rabaa? Dhaqankii guracnaay oo shalaysa yaa ka beddeli doono? Waxaa kaleetood oo asigana aan hilmaamay, madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland boggiisa Facebooka warqad ou ku qoray, waa Siilaanyo, ayaa ku yidhi madaxweynaha Somaliland: "Dal iyo dad heshiis ah, ummad wada jirto ayaan uga tegey." Laakiin wixii oo dhan hal bacaad lagu lisay ayuu ka dhigay, ummaddina waa kala firdhiyey. Waxaa isweydiin mudan marka, horta wada hadal iyo nabadi ha inoo dambeeyaane, shacabka ku baaba'ay Somaliland, naf iyo maal waxa ku go'ay, yaa wax laga weydii doonaa? Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Ma dadka lagu soo duulay ee wax badan dul qaadanayay ee 34 sannadood waxay bannaanka u taagnaayeen midho dhalkeeda sugayey miyaa mas-uuliyadda qaadaya? Mase ninka soo duulay oo keligii taliyaha noqday, shacabkana gumaadka ku hayay, xabsiga iyo caburinta, miyaa qaadaya mas-uuliyadda? Siday noqonaysaba ha noqotee, waxaan leeyahay reer Laascaanoodow, gobannimada ku dhinta, gobannimada ku dhinta. Wixii aad u dagaalanteen shacabkiinnuna u la'dayna yay cad quureed noqon iyo mar kaleetood Somaliland ood gumaysigeeda ku sii hoos noolaataan. Waa iga digniin, waa iga hadal walaalnimo. Waxaan idin leeyahay, Somaliland sii daaya, Puntlandna sii daaya. Timihiinnuna kor ha u xiirmaan, dhinacna yay u xiirmin, dhinacna yay u xiirmin. Dhinacna Somalilanaa idinka jirta, dhinacna Puntlandaa idinka jirta. Haddaad wax soo fiirihaysaan, lama huraan waa cawska jiidaalaa la yidhiye, Soomaaliya ayaad calankeeda hugsantihiine, ayadu ha idinku fillaato. Shacabka Soomaaliyeed ee idaawanaya waxaan leeyahay, fadlan muuqaalka iga share gareeya, like-na saara oo ummadda kala gaarsiiya. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da yaan laga hilmaamin, follow-da yaan laga hilmaamin. Weli waxaa iga xusuusina channel-kayga Hanmaal Media ee YouTube-ka, haddii aadan subscribe soo saarin, gambaleelkana furan, muuqaaladayda oo deg deg ah kuuma imaanin. Beri YouTube laga soo daawaday, kabacdiyay Facebook kaa soo gaareen. Halkaa tag, subscribe soo saar. Adigana waa muuqaalkaoo deg deg kugu soo gaara, anigana waa ii dhiirigelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.